Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, ayaa ka jawaabay eedeymo ay u jeediyeen odayaal iyo waxgarad ka hadlay magaalada Burco oo sheegay inuu waraaqo been abuura u sameeyey isuduwuhu shakhsiyaad. Isuduwa Maxamed Cabdi Maxamuud Guray waxa uu sheegay inaanay haba yaraata jirin warqad been abuur ay wasaaraddu cid u samaysay, balse wasaaraddu hayso xogta lahaanshaha mulkiyadaha beeraha. Waxaanuu warbaahinta u soo bandhigay buugga diiwaanka beeraha gobolka laga bilaabo 1977-kii.
Waan maqlayay xalayto oo niman ka hadlayaanoo sidaad waxay weydiisay ay ka sheegayaanoo leeyihiin waraaqo been abuura ayaa loo sameeyey nin layaa Laangare Qaadi Maxamuud. Waxba kama jiraan horta marka hore, waana caddaynaynaa waana beeninaynaa. Laangare Qaadi Maxamuud waxaan u sameynay ma jirto haba yaraate. Beertaa walaashii baa lahayd Saynab Qaadi Maxamuud. Ninkan ay leeyihiin waraaqaa loo sameeyey oo waa lagaga qaadayna, bari ayuu ka xigaa oo xuduud bay leeyihiin. Marxuumka Ilaah naxariisto wuu dhintay, waana dad doonaya inay ku boobaan. Maxkamadahaana de ay soo martay 2002-dii buu bilaabmay kiisku. Markii annaga maxkamaddu wax naga weydiisay 2002-dii, sida igu maqaalo ah fulin baa lagu sameeyey. Marka waxaa la qaylinayaan waa taa beertii Cabdi Caabi weligeena sharci umuu qaadan, beertan bay ka xigtaa bari. Diiwaankani hor yaalla waa diiwaankii beeraha ee gobolka Togdheer ee dowladdii Soomaaliya ee burburtay. Wuxuu ka kooban yahay gobolku markaa afar degmo: degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Shiikh, degmada Buuhoodle. Wax allaala wixii mulkeed qaatay 27-kii Mee 88-kii ka hor halkaasay ku jiraan, wixii aan qaadana kuma jiraan. Kow gobolka kow waxa ka ahoo qaatay mulkeedii horeysay la siiyey Daahir Ibraahim Xaaji Nuur 13-kii bishii lixaad 1977-kii buu qaatay. 1 hegtar bay ahayd. Lambarka gobolku waa 1, lambarkii diiwaanka dhexe Muqdisho waa 43. Waqooyi waxaa ka xigay xerada Bilayska, koonfur Togdheer, bari wado, galbeed wado. Waa idiin sheegaa biriishka galbeedka ee Burco waa halka Shamaxlo la yidhaa weeye. Waxaan jeclahay inaa idinkuna aragtaan oo sawirtaan. Lambarkeedu waxaa weeye Saynab Qaadi Maxamuud mulkeeda lambarkeedu 661. Waxaa la siiyey 9-kii bishii saddexaad ee 84-kii. Dhulkeedu waa 20 higtar. Lambarkeeda gobolku waa 1275. Lambarkii diiwaanka dhexe waa 8836. Waxaa weeye dhulkeedu 20 higtar, lambarkeeda gobolkuna 1275, lambarka diiwaanka dhexana 8835. Waqooyi waktigaa bannaan baa ka xigay, koonfur waktigaa bannaan baa ka xigay, bari beerta Cabdi Caabi ay ka hadlayaan baa ka xigta, galbeedna wadada laamiga ah. Waa 1984-kii 9-kii bishii saddexaad ayaa la siiyey mulkeedda ay leeyihiin waraaq been abuura buu u sameeyey. Marka annagu been abuur ma samayno. Wakaa diiwaankii beeraha gobolku, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay xeeraalinta, hadday tahay culimo, ciddii u baahataa saacadaha shaqada diiwaanka sharcigaa dhigaya waa la eegi karaa. Waa horena waa loo eegeyn badan. Markaa taasaanu ku beeninaynaa. Nin kalaa waxaa la Cagacase lahaa waanu sogno waraaqa been wuxuu haystaa shaabadii hore. Annagu shaabadii hore ma haynay, diiwaankii hore aanu haynaa. Wixii beer ku lahaa afartaa degmee gobolku waktiga ahaana ee mulkeed qaateena diiwaankaasay ku jiraan. Markaa sidaasay been cad ku tahay. Waxaanu kaloo leenahay dee ninkaa Cagacase ee lahaa oo shaabadu haysta heedaha sharciga ah waxaanu leenahay ha caddeeyo, ha horkeeno. Sidaanu saxaafadda uga hadalnay heedahana waa la xidhiidhayna, ha caddeeya baan leenahay iyadoo aan jirin. Wuxuu beeninayaa ee doonayaana waa dadka ku qabso ku qadi maysidoo beeraha diiwaanka ku jira waktigaa in la burburiyo iyo wasaaradda oo ay ku qaataan howlyaraan weeye ayuu doonayaa. Markaa ninkaana intaasaan leeyahay. Kuwa yidhi Cabdi Caabi wuu lahaana Dee beer wuu leeyo, beertaabay waqooyi ka xigta, beerta ayaabay waqooyi ka xigtaa. Marka anagu wasaarad ahaan waxma xukunna, caddayn baanu leenahay, waanu caddaynay. Dacwadda waxaa layga weydiiyey 2002-dii maxkamadda gobolku, waana ku dhaartay, waana ka furay sidaa diiwaanka.
Maxamed Bashiir Nuur Gareeg, Ariel TV, Burco.